الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وعن إبراهيم بن سعد قال, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sacdi. Ibraahim ibnu Sacdi yacni isnaadkani mucallaq ma aha sida raajixa ah, xaafidkuna uu rajaxay, ee wuxuu la xiriiraa isnaadkii hore ayuu xiriir la leeyahay oo hore aanu u soo qaadanay. Xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi qaala xadathanii Ibraahim. Wa can Ibraahim bni Sacdi, waa isla isagii un. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bnu Sacdi: qaala Saalixu bnu Kaysaana, wuxuu yidhi Almadani, qaala Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: walaakin Curwatu yuxadith, walaakin Curwatu, sheekhayga labaad ee Curwo ah, yuxadiثu wuxuu sheegaa can Xumraana, Xumraan oo mowla Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, xaggiisa wuxuu sheekhaygu ka sheegaa. Waa istidraag min Ibni Shihaabi Zuhri hadalkan. Ibnu Shihaab Zuhriya wuxuu sheegi labadiisa sheekh midba si inuu xadiiska ugu sheegay. Falamaa tawada'a Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weyse qaatay, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: alaa uxadiثukum xadiidan, xadiis ma idin sheegaa? Lowlaa aayatun, aayad ma ahaateene, maa xadadtukumuuhu, xadiiskaas aanan idiin sheegeen. Samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy rasuulka alle: laa yatawada'u rajulu, nin ma weyse qaato, ninkaasoo yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahu, weyseqaadkiisiiyo, wa yusalli salaata, salaadna tukanaya, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa ay ladii kii beynahu, ninkaa u dhexeeya, wa beyna salaati, salaadda kale uu tukanayo u dhexeeya, oo dunuubta haddee sakaa'irta loola jeedaa, sida casharkeenna shala aanu ku soo qaadannay, xataa yusalliyahaa, ilaa salaaddaas labaad uu ka tukanayo, wixii dunuubaha u dhexeeya waa loo dhaafaa. Marka xadiiskan hadda Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu sheegi labada sheekh inay iskhilaafeen, laakiin xaafidka wuxuu leeyahay: qowluhu walaakin Curwatu yuxadith, yacni ana shaykhay Ibni Shihaab, labadii sheekh Ibnu Shihaab Zuhri, ikhtalafa, waxay isku khilaafeen fii riwaayatihimaa lahu, xadiiskan ay wariyeen can Xumraan can Cuthmaan, faxadatha bihi Cadaa'un calaa sifatin, Cadda wuxuu ku sheegay nooc ka mida xadiiskii, qaabuu ugu sheegay, wa Curwatuna calaa sifatin, Curwana nooc kaleu xadiiska ugu sheegay. Xaafidku wuxuu yidhi: walaysa daalika ikhtilaafan, ikhtilaaf maaha shuyuukhdu ay iskhilaafeen, wa inahumaa xadiiثaani mutagaayiraani, waqad rawaahumaa macan can Cumraan Mucaad bni Cabdiraxmaan, faakhraja Albukhaariyu min dariiqihi naxwa siyaaqi Caطaa, wa Muslimna min dariiqihi naxwa siyaaqi Curwata, wa akhrajahu ayضa min dariiqi Hishaam bni Curwata can abiihi. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: al aayatu, aayadda uu leeyahay Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan, aayaddaa haddaysan jiri lahayn idinma sheegeen xadiiskan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddaasi ula jeeda waa aayaddii Abu Hurayrana casharka hore aanu ku soo qaadannay, oo uu yidhi: aayaddaa haddaanan ka baqi lahayn cadaabka iyo lacnadda Ilaahay aayaddaa uu ku sheegay, idinma sheegeen axaadiista. Sababta marka aayaddan uu uga baqayo maxay tahay Cuthmaan ibnu Cafaan? Sababta uu uga baqayo maxay tahay? Yacni xadiiskan sheegiddiisa oo aayaddaa uu ugu xidhay. Sababta uu uga baqay Cuthmaan ibnu Cafaan xadiiskan inuu sheego waxaa weeye inay dadku labadaa ragco ay tala saartaan uu ka baqiyo, si kale intay u fahmaan ay dhahaan: laba ragco keliya miyaa dunuubtaadoo dhan lagu dhaafiba bis wey, oo dadku ay ka fahmaan xadiiskan tasaahul fi daacaat, daacaadka inay iska fududaystaan, wa tasaahul fi lmacaasi, macaasidiina ay iska fududaystaan, oo dhahaan marba haddii wax walba iska samee laba ragcaba lagugu dhaafiyey, wax walba iska samee laba rag. Marka su'ulfahmigaasaan ka baqay uu leeyahay oo xadiiskan idigu sheegi waayey, laakiin aayaddaasaa haddana iga celinaysuu yidhi inaan xadiiskan qariyo oo si lacnadaas marka aan uga badbaado. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu listinhaari fi lwuduu. Hada midkani baabu listinhaari, nadiifinta sanka ayuu u baab yahay, filwuduu'i, weesaqaadka dhexdiisana sanka lagu nadiifiyo. Baabkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala weli abwaabtii wuduu'a iyo axkaamtiisii iyo sunantiisii uu ku dhex jiraa. Halkan wuxuu ka gudageli alistinhaar fi lwuduu inay ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo qofku markuu weyse qaadanayo sanka inuu nadiifiyo, sanka inuu nadiifiyo. Istinhaarkaas haba laysku khilaafo, ma waajiba mise waa sunno? Jumhuurtu waxay yidhaaheen waa sunno istinhaarka fi lanfi, oo inta yacni biyihii la dhex geliyo sankii, markaa kabacdi biyihii haddana neef lagu soo tufo, fuuf qofku intuu yidhaaho biyihii wasakhdii uu iska yani soo tufo, kabacdina uu faraha dhex geliyo. Nidaamkaas in istinhaarka loo sameeyo waxaa ka sugnaaday nabiga sala allahu calayh wasalam.
Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa sunno, inkastoo madaahibta qaarna ay leeyihiin waa waajib, sida Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi iyo Abu Thawr iyo Ibnu Mundir iyo waxay leeyihiin istinshaaqa iyo istinhaarka labaduba waa waajib. Dakarahu bimacnaa rawaahu yuu ula jeedaahe. Dakarahu rawaahu waxaa wariyey istinhaarka oo sanka in la nadiifiyo waxaa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan iyo wa Cabdullaahi ibnu Zayd wa ibnu Cabaas, saxaabadaas oo dhan aa wariyeen radia allahu tacaala canhum, can inabiyi ayay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu, waa Cabdaanu bnu Cabdillaahi Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi Cabdaan, horena waan usoo qaadanay, akhbaranaa Cabdullah, Cabdullaahi ibnu man, maxaa loola jeedaa mar hadduu Cabdaan ka hormaray? Cabdullahi ibnu Mubaarak. Wama daliilu calaa dalika min almanduumati alatii darastaha? Beytkii muxuu ahaa? In canhu Cabdaanu rawaa falmarwasi ibnu Mubaarakin wa kullu marwasi. Dhammaantood waa maraawisi, yani Cabdaanna waa marwasi, Cabdullahi Mubaarakna waa marwasi, culammadii maraawisadii dhammaantood ba ku jiraan, tilmiidka iyo sheekhiisuba. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Lmubaarak aljaamic likhisaali alkhayr: akhbaranaa Yuunusu, waa Yunus bnu Yaziid alayli, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixay Albukhaari wa Muslim, labada kitaab bay ku soo laalaabtay Yunus bnu Yaziid alayli. Can Zuhriy, waa Ibnu Shihaab Zuhri, taabiciga weynaa. Qaala wuxuu yihi taabiciga: akhbaranii Abu Idriisa, Abu Idriis Alkhawlaani, qaadi Dimashqa, waa qaaligii Dimashq, annahu Abu Idriis Alkhawlaani samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayru maqlay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka aleh sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, falyastanhir, sankiisa ha nadiifiyo. Qofku markuu weyse qaadanayo sankiisa ha nadiifiyo inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanayana oo dhagax ku istinjoonayana, falyuutir, watar ha ka dhigo, oo watar ha ka dhigo dhagaxa markuu ku istinjoonayo. Marka amarka waxaa laysku haystaa man tawada'a falyastanhir, amaruu bixiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, qofkii weysanaayo istinhaar ha sameeyo, waa amar rasuulka ka yimid sala allahu alayh wasalam. Amarkaas ma amrulwujuuba mise waa amru nadbi? Qowluhu falyastanhir, daahiru lamri marka horeba sheekhu xaggan ka soo bilaabayna wuu tacriifiyo, wuxuu yidhi: baabulistinhaari huwa istifcaal min annahri binnuuni walmuhallatha, wa huwa darxulmaa, biyahoo lasoo tuuro weeye, alladii yastanshiquhu lmutawadi ee yejdibuhu biriixi anfi, oo sankiisa dabaysha ka imaanaya biyuhu ku jiidaayo in bannaanka lasoo dhigaa la yidhaha istinhaar, litandiifi ma fii daakhilihi, daakhili alanfi, fayakhruju biriixi anfihi, ayuu ku soo bixi marka wixii wasaqo biyihii, sawaa'un kaana biicaanati yadihi am laa, ama gacanta ha ugu kaalmeeyo ama yuusan ugu kaalmeyn, marka wasakda waxaa soo tuuraayo. Wuxuu ka can Maalik waxaa laga sheegay karaahiyatu ficlihi bigayri alyad. Imaam Maalik wuxuu leeyahy gacanta haddaan lagu kaalmayn waa karaahiyo, yacni riixdii anfa sanka dabayshiisii lagu soo tuuraayo biyaha karaahiyo waayuu qabaa isagu. Waa likownihi yushbihu ficla daabati, xoolaha fif markay leeyihiin xoolihii aadba shabihi u leeyahy, waa inaad gacan isaga soo hortaago, gacan aad kaalmaysato, haddii kale dawaabtiyaa la shabihi. Walmashhuurise cadamu lkaraahati, waida stanhara biyadihi falmustaxabu an yakuuna alyusraa, waxaa sunnaa yani bidixda in lagu kaalmeeyo. Bawaba calayhi Nasaa'iyu wa akhrajahu muqayadan biha, bidixduu ku qeyday Nasaa'i min xadiidi Caliyin. Marka amarka aan u soo daadegno haddana, qowluhu falyastanhir, falyastanhir, daahiru alamri annahu lilwujuub. Hadda amarka daahirkiisu waa inuu waajib yahay. Falzama marka waxaa ku laasimaya man qaala, dadkii dhihi jiray, biwujuubi alistinshaaq, sandaarsigu waa waajib dadkii dhihi jiray, waa liwuruudi alamri bihi, amara ku soo hora asagana istinshaaqa waa lays amray, ka Axmed, Isxaaq, Abi Cubayd, Abi Thawr, Ibnmundir, an yaquula bihi, wujuubkana inuu yidhaaho fi listinhaar uu ku yidhaaho. Dadkii dhihi jiray istinshaaq waa waajib, istinhaarkana waa inay dhahaan waa waajib, ilaa laba amaray labaduba ku soo arooreen. Wa daahiru kalaami saaxibi lmuqni, waa Muqni Ibnu Qudaama Alxambali ula jeedaahe, Muqni Ibnu Qudaama Alxambali ninka saaxiibka hadalkiisu yaktadii wuxuu keeni annahum yaquuluuna bidalika biwujuubi alistinhaari, oo culimmadaas inay qabaan istinhaarkuna inuu waajib yahay, wa anna mashruuciyata alistinshaaq laa taxsulu, maba ku xasilaysay qabaan, ilaa bilistinhaar maahane. Wasaraxa Ibnu Badaal wuxuu caddeeyey anna bacda alculamaa qaala inuu yidhi biwujuubi alistinhaar, wa fiihi tacaqubun calaa man naqala alijmaaca calaa cadami wujuubihi. Qoladii sheegatay waxaa lagu ijmaacay inuusan waajib ahayn, qoladaas waxaa radinaya hadalka Ibnu Badaal ou sheegay culamada qaar aba yidhi waaba waajibba. Wasadalla aljumhuur waxay u deliishadeen calaa ana alamra fiihi linadbi, amarka xadiiska Bukhaari ku sugan inuu sunno yahay, bimaa xasanahu Tirmidiyu, xadiiskii Tirmidi uu xasan ka dhigay, wasaxaxahu alxaakimu, min qowlihi sala allahu alayh wasalam lilacraabi uu ku yidhi: tawada'a, weysayso, kamaa amaraka Allah.
Sida Ilaahay aayadda kuugu amray u wesayso, uu acraabi ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa axaalahu acraabiga nabigu wuxuu ku xawilay sala allahu aleyh wasalam cala alaaya, walaysa fiiha, aayaddana kuma sugna dikru listinshaaq. Saasay jumhuurta deliishadeen. Aayaddana hadda istinshaaq laguma sheegin, taasaa marka ka saaraysaba inuusan waajib ahaynoo amarku uu yahay amru nadbi. Waman istajmara falyuutir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu listijmaari witran. Haadaa midkani baabu listijmaari, dhagaxaysigii ayuu u baab yahoo, witran min witrin, tiro isdheer ah, tiro isdheer lagu dhagaxaysto. Qofku markuu isinjoonaayo inuu maaragtaahay watar uu ku isinjoodo, tiro isdheer uu ku isinjoodo. Baabka axaadiisii ku soo arooray ayaa sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik. Cabdullahi bnu Yuusuf maxaa loola jeedaa? Atinisi. Tinisi Masar ay dhacda. Marba hadduu Maalik ka qaaday, can Malikin in jaa'a Cabdullaahi fadaka Tinisi bila ishtibaahi. Qaala wuxuu yidhi Tinisiga: akhbaranaa Malikun can Abi Zinaad. Abi Zinaad maxaa loola jeedaa? Magaciis muxuu ahaa? Cabdullaahi bnu Dhakwaan. Can ilacrajna ya Cabdiraxmaan ibnu Hurmus, oo dadkii dhammaan aan soo qaadan jirnay. Can ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an. Axadkiin markuu weyse qaadanayo sankiisa biyo ha yeelo, huma markuu sanka biyo dhex geliyo liyantathir, biyahaas ha firdhiyo, ha ku nadaafo qaato. Yastanthir, biyaha ha ku nadaafo qaato. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanayana, falyuutir, watar ha ka dhigo istijmaarka. Waida stayqada axadukum, axadkiin markuu ka soo toosayo, min nawmihi, hurdadiisa uu ka soo baraarugayana, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahaa, gacanta intuusan gelin ka hor, fii waduu'ihi, biyihiisa. Wadu'a waxaa loo jeedaa biyihii lagu weyse qaadanayo. Biyaha intuusan dhex gelin gacanta ha iska dhaqo, yiri rasuulku sala allahu alay wasalam, qofku markuu hurdada ka soo tooso. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadrii, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meesha ay xalay barisay qofku ma oga. Xadiiskan marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ka deliishaday waman istajmara falyutirtaas, oo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu tashriiciyey oo uu jideeyey in watarkaas yacni uu sunno yahay, qofku marba haddii istijmaar uu samaynayo watarku inuu sunno yahay. Waxaa kaloo xadiiskan haddana Imaam Albukhaari raximah llahu tacala uu ku soo arooriyey qaybta kale ay ka hadli, qofku marka uu hurdada ka soo tooso waxaa sunno ah intuusan biyihii gacanta gelinin inuu gacanta iska dhaqo. Rasuulkuna waa cileeyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku cileeyey gacantaasi meesha ay xalay barisay qofku ma ogo, waxaa dhici kartaba in meelo nijaasa gacanta uu ku taabtay oo biyihiina sidaa uu u nijaaseeyaan ayaa suurtagaloo, saasuu ku cileeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qowluhu min nawmihi, min nawmihi markuu ka soo kaco la yidhi, akhada bicumuumihi ashaaficiyi waljumhuur. Min nawmihidaas caamkeeda waxaa iska qaatay Imaamu Shaafici iyo jumhuurta. Fastaxabuuhu, waxay sunneeyeen gacanta in la dhaqo caqiba kulli nawmin, ama maalin ha la hurdo ama habeen hurud, marba haddaad soo toosto gacanta inaad iska dhaqdo intaadan maaragtaa weelka gacanta gelinin biyaha ayay sunno ka dhigeen Imaamu Shaafici iyo jumhuurtu. Wa khasahu Axmedna wuxuu ku khaas yeelay binowmi leyl, oo Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay waxaa yacni khaas ay ku tahay gacanta marka la mayraayo hurdada habeenkii markii laga soo tooso bis. Waa liqowlihi fii aakhiri alxadiisi, wuxuu deliishaday baatataas, baatad yaduhu, ilaa baatad waxay tusinaya habeenkii un, lianna xaqiiqata almabiid an yakuuna fi lleyl. Wa fii riwaayatin Abi Daawuud saaqa Muslim isnaadaha idaa qaama axadukum min alleylna waa ahayd riwaayadii Muslim kusoo maray. Wakada litirmidi min wajhin aakhar saxiix, waliabi Cawaana fii riwaayatin saaqa Muslim isnaadaha aydan idaa qaama axadukum ila alwuduu'i xiina yusbixu. Riwaayaadkaas o dhan waxay xoojinayaan Imaam Axmed hadalkiisa, xiina yusbixu, markuu waa beriisanaya li. Laakina tacliila, cilada la cileeyey, yaktadii, tacliilka wuxuu keenay ilxaaqa nawmi nahaar binowmi leyl in la haleeshinayo tacliilka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa inamaa khusa, waa la khasisay nowmu leyl bidikri waa lilghalaba, sida qaalibkaa hurdadu hadday habeenkii u badan tahay maane, laakiin cilada waxaad ka fahmi fa ina axadakumtaas laa yadriida, laa yadri. Haddii qofku maalintii hadduu hurdo nafteeda maalintii muxuu ka ogyahay gacantiisu meesha ay yacni martay? Marka ciladana waxaad ka dareemi cumuumka Imaamu Shaafici jumhuurtu ay qabsadeen ay ciladu taasina taageeri. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu gasli rijlayn. Haadaa midkani baabu gasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii, dhaqitaankaas ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa labada lugood in la dhaqo xaalat alwuduu inay waajib tahay.
Oo uusan kaafinaynin masaxa. Fii bacdi nusakhna waxaaba ku sugnaaba ziyaado ah walaa yamsaxu cala alqadamayn. Saas ma qabtin idinka ziyaadadaas tarjamada? Anigada wuu ka tegey qaybtaas. Baabu gasli rijlayni walaa yamsaxu cala alqadamayn waa u baab. Labada gomadood ma masaxaye, yacni wuxuu la jeedaa ma masaxayo, yajibu alguslu in la dhaqaa waajiba, masaxu kuma filow, masaxu ma kaafinaye, waa in la dhaqo. Tarjamada oo ziyaadinaysa walaa yamsax cala alqadameynna Imaam Albukhaari wuxuu ka qaatay canaanta nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku canaantay weylun lilacqaabi min annaar. Xadiiska hadda noo soo socda matnigiisa, weylun lilacqaabi min annaar, canaantaas inay ku wajahan tahay masaxuu diidanaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Ilaa waxaa noo soo socotaa wanamsaxu calaa arjulina, lugaheenna annagoo masaxaynuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi weylun lilacqaabi min annaar. Marka Bukhaari tarjamada wuxuu ka soo qaatay inay canaantu ku saabsan tahay inuu diidan yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam lugaha in la masaxo oo dhaqiddu ay waajib tahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil, waa Tabudakigii waxaan ku soo qaadanay markii hore baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal, aliimaanu huwa alcamal markaasuu ku soo qaadanay sheekh. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi xadathana Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillahi Lyashkuri, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim can Abi Bishrin. Abi Bishri isagana waan soo qaadanay isnaadka kulligiisba isagoo sidan isugu xiga. Waxaan ku soo qaadanay baabu man rafaca sawtahu bilcilmi, xadiiska ugu horreeyey baabkaas, baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Can Abi Bishrin waxaan ku soo qaadanay Jacfar ibnu Abi Waxshiyata Alwaasidi, halkaasaan isagana ku soo qaadanay. Can Abi Bishrin can Yuusuf ibni Mahak, saana isugu xigeen dhammaan baabka markaan maraynay. Can Yuusuf ibni Mahak min rijaali aljamacati almaki can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu yihi saxaabiga takhallafa nabiyu, nabigaa naga gadaal maray sala allahu alayhi wasalam cannaa xaggeenna fii safratin, safar dhexdiisuu nooga soo gadaal maray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faadrakanaa, waana soo gaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam, waqad xaal arhaqanaa uuna daboolay alcasru, casirkii uuna daboolo, wakhtiga casirkii la gaaray. Fajacalnaa waxaan guda galnay natawada'u inaan weyse qaadanno, wa namsaxu calaa arjulina, lugaheennana aan masaxayno. Fanaada biaclaa sawtihi, sawtkiisa meeshii ugu sarraysuu ku dhawaaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag lilacqaabi liasxaabi alacqaab, cirbaha asxaabtoodu u sugnaaday halaag, min annaari, naarta xaggeedu halaag uga sugnaaday, maratayni aw halaatan uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Oo markaa canaantu xaggee ku wajahneed? Canaantu ma waxay ku wajahan tahay weylun lilacqaabi min annaar dad inuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam ciribtooda ay qalalan tahay, mise waxuu ku wajahan yahay canaantu weylun lilacqaabi min annaar wanamsaxu calaa arjulina? Bukhaari wuxuu u fahmay wanamsaxu calaa arjulina masaxa inuu diidan yahay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Walidalika xaafidku wuxuu leeyahay qowluhu wanamsaxu calaa arjulina intazaca minhu albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka soo siibay halkaa kala soo baxay ana alinkaara calayhim kaana bisababi almasxi laa bisababi alikhtisaari calaa gasli bacdi rijli ma ah, oo lugta qaarkood inay ku gaabsadeen qaarna ay bannaanayd oo aysan dhaqin, halkaa canaantu kuma wajahnee, canaantu waxay ku wajahan tahay masaxuu diidanaa nabigu sala allahu alay wasalam. Falihada qaala fi tarjama walaa yamsaxu cala alqadamayni, wa huwa daahiru riwaayati almuttafaqa calayha. Weylun lilacqaab min annaar. Marka waa meesha Bukhaari uu ka deliishanayo gaslu rijlayn inay waajib tahay oo masaxu uusan kaafinaynin. Shiicada ayagu waxay qabaan masaxa laysaga kaaftoomiyo. Waxyaalaha ay deliishadaan waxaa ka mid ah riwaayadan oo kale wanamsaxu calaa arjulinaadaas, wanamsaxu calaa arjulina masaxaa soo arooray leeyihin, wanamsaxu calaa arjulina lafdulmasxiyaa soo arooray, laakiin Bukhaari wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay masxiyaaba la diidan yahay. Wanamsaxu calaa arjulina waxaa nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalam weylun lilacqaabi min annaar waaba iyadaba. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabu lmadmadati fi lwudu. Hada midkani baabulmadmadati, luqluqashada ayuu u baab yahay, fi lwuduu'i weesaqaadka dhexdiisana lagu luqluqdo ayuu u baab yahay. Weli abwaabu lwudu uu sheekhu ku dhex jiraay, halkan wuxuu ka gudagelay haddana inuu nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam xaalat alwudu in la luqluqdo. Qaalahu bimacnaa rawaahu Ibnu Cabaas wa Cabdullaahi bnu Zayd radia allahu tacaala canhum can innabiyi ayay ka wariyeen sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Luqluqashadaasay warinayaan inay nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadathana Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb. Isnaadka isagoo siduu yidhi can Zuhrina ku dar, isagoo sidan u xidhiira in badan ayaan ku soo celceliyey, Imaamu Albukhaari uu ku soo celceliyey. Abulyamaanka maxaa loola jeedaa? Xakam binu Naafic. Ayib, Shucaybna ibna Abi Xamzata, beytkiina muxuu ahaa? Shucaybun canhu jaa Abulyamaani ibnu Abi Xamzata lilcayaani. Qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhri qaala wuxuu yihi Zuhri akhbaranii Caطاء bnu Yaziid can Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan. Isnaadkan u xiriir isagana Cadaa ibnu Yaziid iyo Xumraan mawla Cuthmaan wudu aan kusoo qaadanay casharka shalay noogu jireen. Mawla Cuthmaan ibni Cafaan annahu mawluhu addoonku ra'aa Cuthmaan uu arkay dacaa biwuduu faafraqa calaa yadayhi, labadiisa gacmooduu Sayidina Cuthmaan min inaa'ihi weelkiisii uu ku shubay, fagasalahumaa labadii gacmood ayuu dhaqay Sayidina Cuthmaan halaata maraatin, saddex gooruu dhaqay. Uma adkhala yamiinahu fi lwaduu, midigtiisiiu haddana Sayidina Cuthmaan wuxuu dhex geliyey fi lwuduu, wuduu'a biyihii yaa loola jeeda, biyihii lagu weyse qaadanayo uu dhex geliyey. Uma tamadmada wastanshaqa wastanhar, waa luqluqday, waa sandaarsaday, wastanhara waana nadiifiyey sankiisii wixii ku dhex jiray. Uma gasala wajhahu halaathan, Sayidina Cuthmaan haddana wejigiisiiuu saddex goor dhaqay, wayadayhi ila almirfiqayni halaathan, haddana labadiisi gacmooduu dhaqay ilaa labada xuse laga gaalo saddex uu dhaqay Sayidina Cuthmaan. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisiiuu masaxay haddana Sayidina Cuthmaan. Uma gasala kula rijlin, lug kasta wuxuu dhaqay halaathan, lug kastana Sayidina Cuthmaan saddex goor uu dhaqay. Uma qaala, markaasuu Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama yatawada'u naxwa wuduu'i hada, wa qaala: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa rakcatayni laa yuxadisu fiihima nafsahu gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi. Casharkii shalan kusoo qaadanay xadiiskan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu gasli alacqaab. Haadaa midkani baabu gasli alacqaab, ciribyaalka dhaqitaankoodii ayuu u baab yahay, oo ciribta in la dhaqo. Haddii lugta in la dhaqoba ilaa kacbaynka in la dhaqo waaba waajiba, muxuu ciribta keliya sheekhu u sheegay? Ciribta u sheegayo waxa weeye waa maxalu lihmaali haaliban, sida haalibka dadku waa ihmaaliyaan, marka si gaaruhu u baraarujinayo inaan ciribta laga teginoo cadaababa ku soo arooriyo, weylun lilacqaabi min annaar. Xadiiska haddaan soo qaadanay, haddana wuu noo soo socdaa xadiiskaas. Wa kaana bnu Siriina, Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu ahaa jiray yaksilu inuu dhaqo mawdica alkhaatami, faraatiga booskiisa, meesha farta faraatiga uu ka gashanayo, halkaasuu si gaara ictino gaara sii jira uu dhaqi jiray. Idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo Ibnu Siiriin meesha mawdica alkhaatimka uu dhaqi jiray. Yacni mawdic alkhaatim uu dhaqi jiray ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Meesha khaatamka ka hooseeya oo laga yaababa biyihii inaysan gaarin in la dhaqaahi waa waajib, in la dhaqaahi waa waajib, maxaa yeele maxalka daahirkaa uu ka mid yahay faraatigii. Marka hadduu in la dhaqdhaqaajiyo haddii biyihii aysan gaaraynin, haddii biyihii aad hubtay inay ku gaarayaan haddii dhaqdhaqaajinba uma baahna, laakiin meesha maxalulkhaatamka in la dhaqo mar walbaba waajib waa. Wa kaana bnu Siriina yaksilu mawdica alkhaatimi ida tawadac. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Aadamu bnu Abi Iyaas, in badanaan soo qaadanay. Qala wuxuu yihi Aadam: xadathana Shucbat bnu Xajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis. Qaala wuxuu yihi Shucba: xadathana Maxamed bnu Ziyaad almadani min rijaali aljamaca. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Ziyaad almadani: samictu Abaa Hurayra ayaan maqlay. Wa kaana Abu Hurayrana wuxuu ahaa yamuru binaa, annaguna soo mari jiray, walxaaluna soo mari jiray, annaasu dadkuna yatawada'uuna min almidharati, aalatu dahaaro qaadashadii, waa ismulaala, aalatu dahaaro qaadashadii xaggeedii ay ka weyse qaadanayaan. Waa meeshii yacni biyuhu ku jireen oo laga weyse qaadan jiraa, midhara loola jeeda, midhara weelkii xaggiisa ay ka weyse qaadanayaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: asbiqu lwuduu'a, war weysada taam yeela, meel ha ka teginina, maxal bannaan iyo dhibac bannaan ha ka teginina. Fa ina Abalqaasim, rasuulku ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: weylun lilacqaabi min annaar, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu gasli rijlayni fi nnaclayni walaa yamsaxu cala annaclayni. Haadaa midkani baabu gasli rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda u baab yahay, fi naclayn, labada kobood dhexdoodana lagu dhaqo labada lugood, walaa yamsaxu cala naclayni, labada kobood dushooda ma masaxanayuu u baab yahay. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala weli abwaab alwudu uu ku guda jiraay, halkan wuxuu uga hadli haddii qofku kobo iyo dacas iyo waxyaala la mida uu wato inay waajib tahay lugihii inuu dhaqo. Oo maxaa la diidi? Sidii khufkii oo kale inaad tidhaaho kobihii korkoodaan masaxa, kobihii korkooda oo masaxaasa wuxuu iga kaafinaa can gasli rijlayn, labadii lugood dhaqitaankoodii waxaa iga kaafinaya masaxaas, maadaama kobo aan haysto waxaan iska masixi kobahaasaan iska masixi aan haysto, lugihiina ma dhaqayo. Taasuu diidan yahay Imaam Albukhaari, maxaa yeelay nabigaa diiday sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik can Saciidin almaqburiy, Saciid ibnu Saciid almaqburi, can Cubayd bni Jurayj, Cubayd ibnu Jurayj almadani. Cubayd ibnu Jurayj almadani magaca un baa iswaafaqayn maahane, Cabdulmelik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj sheekh aan soo mari jirnay shaqo iskuma laha, adeerna uma aha, qaraabana ma aha, shaqo iskuma laha, magacyadaa iswaafaqay un, Jurayjkaasaa iswaafaqay un. Can Cubayd bni Jurayj almadani annahu Cubayd bnu Jurayj qaala licabdillahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdillahi bni Cumare, Abaa Cabdiraxmaanow, Ra'aytuka waan ku arkay tasnacu xaalaad samaynayso arbacan afar arrimood aad samaynayso, afartaas arrimood oo lam ara axaddan qof aanan arkin, axadkaasoo min asxaabika asxaabtaada ka mid ah, axadkaasoo yasnacuhaa afarta arrimood samaynayo. Afar arrimood waxaan kugu arkay aad keligaa la tahay oo inta asxaab aan arkayey adiga keliyaan kugu arkay afarta arrimood. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, wamaa hiya maxayna afarta arrimood ya bna Jurayj? Qaala wuxuu yidhi markaa ibnu Jurayj, ra'aytuka waa ku arkay laa tamasu xaalaadan taabanaynin min alarkaani ay arkaan ilkacba ula jeedahay, kacbada tiirarkeeda aadan ka taabanaynin ila alyamaaniyeyni, labada yamaaniyeynka mahana wax kale ma taabatid. Oo yamaaniyeynka waxaa loola jeedaa rugniga xajarul aswadku uu yacni ku dhisan yahay iyo rugniga kaleoo dhinacan uga dhegan, kaasaa yamaaniyeyn loola jeedaa. Yamaaniyeyn waa nisbata ila alyaman, ilaa waxay u jeedaan dhinaca Yeman, labadaas dhinaca Yeman xajarul aswadku midkuu ku dhisan yahay iyo rugniga kaleoo dhinacan ka xiga oo istilaamkiisa uu sunno yahay. Xajarul aswadka waxaa la sunneeyaa istilaam iyo taqbiil labadaba, in la salaamo gacanta la saartay wejiga, in la shumiyo, labadaba in laysku daro waa sunno xajarul aswadka. Amaa rugniga kaleoo ruknulyamaaniga dhinacan ka xiga isaga waxaa la sunneeyaa istilaam uun, gacanta in la saaro lagu salaamo bis, laakiin lama sunneeyo taqbiil, in la dhunkoodo isaga lama sunneeyo. Marka ninkan wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waxaan ku arkay arkaanulkacba waa afare, kuwa shaamiyeenka la yidhaho, labada shaamiyeenka la yidhaho dhinaca Shaam xiga iyo labada yamaaniyeenka la yidhaaho, labada shaamiyeenka maba taabatidba, istilaamna kuma samaysid, ma taabanaysid shaamiyeenka, labadaanaad ku dadaashaa, xajar aswadka midkuu ku sugan yahay iyo midka kale oo yamaaniga ah dhinacan uga dhegan, labadaasaad ku dadaashaahay maxay tahay? Wara'aytuka waan ku arkay haddana masalada labaadan kugu arkay, talbasu xaalaad labisanayso annicaala sibtiya, kobaha aad labisanayso, kobahaasoo asibtiya maqaarka loo nisbeeyey. Midda kale koba maqaar laga sameeyaad laasimtaaho kobaha kale ma qaadatid, taasna waan kugu arkay. Wara'aytuka waa ku arkay haddana Cabdullahi bin Cumarow tasbuqu xaalaad rinjiyeynayso bisufrati jaallaha, rinji jaallahana waad ku rinjiyeysataa. Hadda meesha lagu rinjiyeysanayo lama sheegin oo Bukhaari riwaayadiisa kuma sheegin waxa la rinjiyeynayo ma lixya miye waa mise waa athiyaab, ma dharkuu rinjigaas marsan jiray mase garku markuu ka ciroobuu marsan jiray. Riwaayaadkan Bukhaari uma uusan banbixin, laakiin riwaayatu Abu Daawuud fii sunanihi waxay ahayd kaana yasbuqu sufrata bilixyatihi, garka inay ahayd Cabdullahi bn Cumar wuxuu marsan jiray garka inay ahayd riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi. Wara'aytuka tasbuqu bisufrati, wara'aytuka waa kaloo ku arkay Cabdullahi bni Cumarow idaa kunta bimakata fii Maka, magaalada Maka gudaheeda markaad joogto, ahalla naasu dadku xajka way xirtaan idaa ra'w alhilaala, bishii Dilxija haddayba arkaan, Dilxija haddayba arkaan horey ka xidhanayaan. Walam tuhilla anta adiguse xajka ma xiratid xataa kaana yowmu tarwiya ilaa uu ka ahaado. Maalinta sideedaadaa loola jeedaa ee Dilxija ay sideed tahay, maalintaas sideedaad tarwiya waxaa loogu magacaabay min tarwiyati ilmaa laga keeno biyo aroorka, maalintii biyo aroorka. Maxaa yeelay xilligaas biyaha aad u yaraayo Maka inta laga arooro biyaha laga qaado Aamina loo dhaami jiray, biyihii lagu weyse qaadan lahaa, kuwii lagu qubaysan lahaa, kuwii la cabi lahaa Makaa laga qaadi jiray, markaasaa Mina la gey jiray. Haddase waa laga kaafta, waa meel walbay tubooyin geeyeen, meel walbaa tubada iska qulquliw. Walam tuhilla anta xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalinta sideedaad oo yowmu tarwiya la yidhaha laga gaarana maalintaas sideedaad bisaad xajka xidhataa. Dadkuna Dilxija haddayba arkaan oo cirkaba ay ku arkaan bisha Dilxija horey ka xirtaan xajkii. Afartaa masalo ka warran. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi ama alarkaan, tiirarka Kacbada haddaan kaaga hadlo, fa innii aniga lam ara rasuulallahi ma arkin sala allahu alayh wasalam yamasu xaaluu taabanayo ila alyamaaniyeyn, labada yamaaniyeynka bisuu taaba jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, istilaam uu ku samayn jiray. Xajaru aswadkana wuxuu u siyaadi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam taqbiil, rugnigan kale rugnulyamaanigana waa istilaami jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, waa salaami jiray. Amaa labada rugni oo kaleoo dhinaca Shaam xigta oo shaamiyeyn la yidhaah maba taaba jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka waa iqtidaa'an birasuuli illah, rasuulkan ku dayanaa sala allahu alay wasalam. Hadda sharciguna waaba sidaas oo waxa istilaamkooda uu sunnada yahay waa labada rugni oo yamaaniyiinka la yidhaha bis. Maxaa yeelay labada rugni oo shaamiyeenka la yidhaaho kuwaas qawaaciddii Nebi Ibraahim maba ku taagnaba, laakiin kuwan labadana waxay ku taagan yihiin qawaaciddii Nebi Ibraahim. Xajaru aswadka waxa taqbiilka loogu siyaadinayo ziyaadada fadligaas waa kownuhu xajaran aswad inuu yahay, kaasina waxa taqbiilka uusan u lahayn oo istilaam bis uu leeyahay ruknulyamaanigu waxa weeye hal fadiiluu haystaahoo qawaacidda Ibraahim ku taagan yahay. Kana xajar aswadku laba fadiiluu haystaa, qawaacidda Ibraahimna waa ku taagan yahay, xajar aswadna waa yahay, laba fadiiluu isagu haystaa. Fa innii lam ara rasuula allahi sala allahu alay wasalam yamasu ila alyamaaniyiin. Wa ama anicaalu sibtiya miya, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yalbasu xaaluu labisanayo annacla alatii laysa fiiha shacr, kobtii uu labisanayo allatii nacladaasoo laysa fiihaa naclada dhexdeeda shacarun wax tina dhogora aysan ahaanin. Yacnii kobaha maqaarka laga sameeyey oo dhogortii iyo tintii iyo waxaasoo dhan laga saafigareeyey uu nabigu labiso jiray.
Aniguna waa labisanaa iqtidaa'an birasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Wayatawada'u fiiha, dhexda kobahaasuna ku weyse qaadan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wayatawada'u fii haadaas way meesha Bukhaari uu kala dhex baxay baabu gasli rijlayni fi naclayn walaa yamsaxu cala naclayn. Maxaa yeele kobaha sibtiyada markuu nabigu haysto sala allahu alayh wasalam kobaha korkooda ma masixin jirine, waa ku dhex weyse qaadan jiray, markaasuu lugaha dhaqi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an albasahaa, maadaama nabigu labisan jiray sala allahu alayh wasalam annicaala sibtiya, inaan ana labistaan jeclahay. Wa ama asufratu, rinjigan jaallahaod igu aragtay, fa innii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yasbuqu xaal biha bisufra, sufradaas isagoo nabigu wax ku rinjiyeysanaya ayaan arkay sala allahu alayh wasalam. Ma dharkiya ma lixyadiya? Riwaayata Abu Daawuud lixyay sheegi garka inuu ahaa. Fa innii anigu uxibu waxaan jeclahay an asbuqa bihaa, sufradaas inaan ku rinjiyeysto iqtidaa'an birasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa mal ihlaalu, xirashada aad sheegtay oo yowmu tarwiya bisha Dilxija markay 8 tahay keliya aan xiranayo xajkii, fa innii lam ara rasuula allahi ma arkin sala allahu alayh wasalam yuhillu xaalu xajka xiranayo xataa tanbacisa bihi raaxilatu, ilaa daabaddiisu ay la baxdo. Daabaddu markay baxayso ay dhaqaaqayso, waana yowmu tarwiya iska jir. Daabaddii yowmu tarwiye markuu isku hubsado inuu koray rasuulku sala allahu alay wasalam, daabaddiina way dhaqaaqaysaa uu isleeyahay, markaasuu xidhan jiray nabigu sala allahu alay wasalam labeyka xajan, markaasuu dhihi jiray oo xajka uu xidhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka maalintaas maadaama nabigu uu xidhan jiray xajka sala allahu alay wasalam, saasaan ugu dadaalay. Haddii xajka ixraamkiisu yacni ashhurulxaj oo dhan waa iska ansixi, bilaha xajka o dhan xajka waa la xidhan karaa, laakiin sida fadliga badan waa aliqtidaa birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, oo sida Cabdullahi bni Cumar ba uu noo sheegayo yowmu tarwiye in la xirto iqtidaa'an birasuuli llahi sala allahu alay wasalama, sidaasaa fadiilada iyo ajirku uu ku jira. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tayamuni fi lwuduu'i waalgusli. Haadaa midkani baabu tayamuni, midigaysigu u baab yahay, fi lwuduu'i weesaqaadka la midigeysto, waalgusli qubayskana la midigeysto. Baabkan Imam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku soo aroorin doonaa tayamunku inuu sunno yaho, fadiilo gaara uu nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Qofku markuu weyse qaadanayo inuu bilaabo midigta, gacanta midigta inuu ka hormariyo gacanta bidixda, lugta midigta inuu ka hormariyo lugta bidixda uu ka hormariyo. Markuu qubaysanayona dhinaca midigta inuu marka hore biyaha uu ku shubo, kabacdina dhinaca bidixda iyo dhexda uu biyaha uu ku shubo. Sidaas in loo qubaystana inay sunno tahay, waana sha'nigiisa dhanba nabigu sala allahu alayh wasalama midigtaasuu jeclaa, sida xadiiska Caaisha hadda soo socda uu noo sheegi doono. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad, Musadad ibnu Musarhad uu ula jeedaahe. Qaala Musadad wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil, waa Ibnu Culaya, marba hadduu Musadad ka qaado Ismaaciil ibnu Culaya sheekhi mashhuurkaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: xadahanaa Khaalid, Khaalid can Xafsa hadduu ka qaado, Khaalid ibnu man? Khaalid alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan almacruuf bikhaalid alxadaa, can Xafsata binti Sirin, taabiciyaddii weyneed Xafsa binti Sirin, Maxamed Ibnu Sirin walaashiisi, abnaau Sirin. Can Ummi Cadiya qaalat, waxay tidhi saxaabiyaddaasi, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam lahuna, gabdhihii wuxuu ku yidhi dhaqayey gabadhii nabiga sala allahu alay wasalam, gabadhii nabiga markay dhimatay sala allahu alay wasalam islaamihii dhaqayey, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii gasli ibnatihi, fii sha'ni gasli ibnatihi, gabadhiisa dhaqideeda, dhaqiddaa sha'nigeeda markuu barayay rasuulku sala allahu alay wasalam, sha'nigaa wuxuu ku yidhi: ibda'na bilaaba, bimayaaminiha, gabadha midigteeda bilaaba, dhinacyadeeda midigta ah ku bilaaba dhaqidda, wa mawaadici alwuduu, weesaqaadka boosaskiisana bilaaba, oo minhaa gabadha xaggeeda xaal mawaadicdaas ay ka ahaadeen. Meelaha weesaqaadkana bilaaba. Meelaha weesaqaadka waxaa loola jeedaa waa istixbaabu alwuduu fii gasli lmowt. Meydka marka la dhaqayo waxaa sunno ah in loo weese qaado. Horta in loo weese qaado waa sunno. Markii loo weese qaado markaas kabacdiyaa la wada dhaqi, saasaa loola jeedaa mawaadic alwuduu minha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar, Xafs bnu Cumar Albasri qaala wuxuu yihi xadathana alxawdigiina waa yahay meel xawd la yidhaaha sheekha yani uu deganaan jiray oo loo nisbeeyey, manduumadana waa ku soo qaadanay qaacidada. Qaala xadahanaa Xafs bnu Cumar qaala xadahanaa Shucba, oo Shucba markuu ka qaadayo waxaan soo marnay inuu yahay Xafs bnu Cumar alxawdi loola jeedo. Beytkiina muxuu ahaa? Can Shucbata alxawdiyu Xafs bnu Cumar can abihi ickis amrahu daka staqar, can abihi ickis ismahu daka staqar. Haddii la yidhaaho Xafsun can abiihi la yidhaahna waa cagsi, Cumar binu Xafsiyaad leedahay. Haddii laakiin Xafsu bnu Cumar qaala xadahanaa Shucba uu yidhaahna waa Xafsu bnu Cumar alxawdiyu albasriyu. Saasaan kusoo qaadan manduumada. Xadahanaa Xafs bnu Cumar alxawdi qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranii Ashcath bnu Sulaym alkuufi, Ashcath ibnu Sulaym alkuufi qaala wuxuu yidhi: samictu abii, aabahii aan maqlay. Aabuhu waa Sulaym ibnu Aswad almuxaaribi uula jeeda.
Qowluhu samictu abi huwa Sulaym ibnu Aswad Almuxaarib Alkuufi Abushacthaa, mashhuur bikunyatihi akthar min ismihi, magaciisa waxaa uga badan buu mashhuur ku yahay kunyada. Wa huwa min kibaari taabiciin ka shaykhihi Masruuq, fahumaa qariinaani, kamaa ana Ashcatha iyo wa Shucbaba qariinaan siday yihiin, wahumaa min kibaari atbaaci taabiciin. Can Masruuq bni Alajdac tilmiidu Caaisha, can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebigu wuxuu ahaa jiray sala allahu alayh wasalam yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray atayamunu, midigaysigaa nabiga cajab gelin jiray, midigtuu jeclaa rasuulku sala allahu alayh wasalam fii tanaculihi, kobaysigiisa, markuu kobta xataa uu gashanayo midigtuu ku bilaabi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, lugta midigtuu ku bilaabi jiray. Wa tarajulihi, iyo shanlaysigiisaba, markuu tinta shanlaysanayana dhinaca midigtuu ku bilaabi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa duhuurihi, iyo dahaaro qaadashadiisa, fii sha'nihi kullihiba, sha'nigiisa oo dhanba, wixiiba min baabilkaraamaba ah, min baabilkaraamaba wixiiba ahba dhinaca midigtuuna rasuulku ku jeclaa jiray sala allahu alayh wasalam. Xalqigiina waa la mid, xalqigii iyo taksiirkiina waa la mid. Qofku markuu tinta gaabsanayo dhinaca midigta inuu ku bilaabo, markuu xeeranayo dhinaca midigta uu ku bilaabo. Lidaalika waa laazim qolooyinkan hadda xallaaqiinta oo xiira meeshay rabay kaaga bilaabayaan, laakiin adigu maadaama diintii aad xambaarsan tahay waa inaad u sheegto, waa inaad u sheegto o tidhaaho dhinaca midigta iga bilaab, dhinaca midigta uga bilaabo. Isagana cilmigaad u kordhisay, adigiina waxaad ku camal fashay sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa duhuurihi fii sha'nihi kullihi oo dhan waa ku jeclaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu iltimaasi alwuduء idaa xaanat isalaat. Haadaa midkani baabultimaasi alwuduu, biyaha weesaqaadka raadintiisu u baab yahay. Wuduu biyihiiyaa loola jeedaa un, biyihii lagu weyse qaadanayay raadintoodii uu baab yahay. Idaa waktigiina la raadiyo, xaanat isalaatu, salaaddu ay soo dhowaato, waktiga salaaddu markuu soo dhowaado markaas in biyaha la raadinayo. Ilaa qabla dukhuuli lwaqti iltimaasku waxba waajib ma aha. Waktiga iyadoon la gaarin weli iltimaasku waajib ma aha. Markii waktigii la gaaro markaasaa iltimaasku uu waajib yahay, markaasaa biyihii la raadin. Haddii la raadiyana oo la waayo markaasaa la booraysana. Wa qaalat Caaisha, umuna Caaisha waxay tidhi: xadarat isubxu, salaaddii subaxaa soo xaadirtay, faltumisalmaa, biyihiyaa la raadiyey, falam yuujad, lama helin, fanazala tayamumu, xukmu tayamumaa markaa soo degey, xukumkii tayamumka ayaa markaa soo degey. Marka umuna Caaisha waxay noo sheegi yacni iltimaasku inuu waajib ahaa bacda dukhuuli alwaqti, markaasuu iltimaasku waajib. Ama qabla dukhuuli alwaqti iltimaaska biyo inaad raadsato waa iska sun, inaad wax iska diyaarsato, laakiin waajib ma aha. Markii iltimaaska aad samayso oo biyihii aad weyso markaa kabacdi aad booraysan kartaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik. Waa iska tiniisigii mar hadduu Maaligba ka qaaday. Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas Alasbaxi, imaamu daari alhijra raximah llahu tacaala, can Isxaaqa bni Cabdilah, can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata. Firi, Abi Dalxa Alansaari, Abi Dalxata Alansaari waa wiilkii uu u duceeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahigan, Cabdullahi markii wiilkii hore uu ka geeriyooday oo gabadhii Umu Sulaym ay u sheegi weysay geeridiisii, wiilkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu u duceeyey, baaraka allahu fii cursikuma alleyla, xalay hal ma aroosteen markuu dhahay rasuulku sala allahu alay wasalam, yani misla jiifateen? Uu yidhi: nacam, baaraka allahu fii cursikuma alleyla, xalay arooskii ahaa Allah idiin barakeeyo. Cabdullahi ayaa ku dhashay, Cabdullahina ku dhashay. Cabdullaahigu ilaa sagaal wiiloo xufaadulqur'aan uu sii dhalo, uu ka mid yahay Isxaaqan, Isxaaq oo shaykhu Maalik noqday kabacdi, shaykhu Maalik ba noqday. Takarara kaiiran wamiraaran fi Saxiix Muslim aanu kusoo qaadan jirnay. Can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Dalxata Alansaari can Anas ibni Malik annahu Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu aleyh wasalam walxaal xaanat salaatu alcasri, salaaddii casrku ay soo dhowaatay, faltamasa annaasu alwaduu'a, biyay raadiyeen dadkii, falam yajiduu, biyihii ma helin. Fa utiya rasuulullahi, waxaa loo keenay sala allahu aleyh wasalam biwadu'in, biyaa loo keenay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Fawadaca rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fii dalika kaas dhexdiisa, kaasoo alinaa'i weelka ah, ayuu yaddahu gacantiisii saaray, gacantii weelkii dhex saaray. Wa amara naasa, dadkiina wuxuu amray rasuulku sala allahu aleyh wasalam an yatawada'uu minhu min dalika alinaa, weelka xaggiisa inay ka weyse qaataan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytulmaa, biyihii aan arkay, yanbucu xaaluu ka burqanayo, min taxti asaabici rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam farihiisii faraha hoostooda biyihiioo ka burqanaya ayaan arku yidhi, xataa tawada'uu, ilaa dadkii ay ka weyse qaateen, min cindi aakhirihim, aakhirkooda agtooda kii ugu dambeeyey ay ka weyse qaateen, biyihii oo nabiga sala allahu aleyh wasalam gacmahoodii ka burqanaya ayaan sidaas u arkay uu yidhi. Marka Bukhaari meesha tarjamada waxaa waafaqaysa baabu iltimaasi lwudu idaa xaanat salaadkaas, yacni waxaanat salaatu lcasri, ra'aytu rasuul llahi sala allahu alay wasalam waxaanat salaatu lcasri faltamasa annaasu markaas alwudu.
Wuxuu yidhi sheekhu wa fi lxadiis waxaa ku sugan daliilun calaa ana almuwaasaata ixsaanka laysu sameeyo mashruuca cinda adaruura liman kaana fii maa'ihi fadlun can wuduu'ihi, qofkii weysaqaadkiisa wax ka soo haray heesta inuu dadka kale ixsaan u sameeyo. Wa fiihi ana ikhtiraafa almutawadi, qofka mutawadigaa inuu darsado min almaa'i alqaliil oo biyaha qaliilka gacanta uu dhex geliyo, laa yusayiru almaa'a mustacmalan, biyihii inuusan mustacmal taas ka dhigaynin. Wastadalla bihi shaaficiyu, xadiiska wuxuu u deliishaday calaa ana alamra bigasli alyadi qabla idkhaaliha alinaa amru nadbin inuu yahay laa xatmun waajib uusan ahayn. Maxaa yeele nabigu sala allahu aleyh wasalam gacantiina lama dhaqin, biyihiina waa la dhex geliyey weelkii, amru nadbi inuu yahay taasuu deliishaday imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Tanbiih, qaala ibnu Badaal wuxuu yihi hada alxadiis yacni xadiida nabci ilmaa shahidahu waxaa xaadiray jamcun min asaxaaba ilaa annahu lam yurwa, xadiiska lama warin xadiiska nabculmaa ka sheekaynayo ilaa min dariiqi Anas, riwaayaadkiisa o dhan waxay ku aroorayaan dariiqa Anas. Wadalika liduuli cumrihi walidalabi annaasi culuwa sanad kada qaala, saasuu ibnu Badaal waa siiqatu tabari, mar hadduu saas yidhaha xaafidka waa ka beri noqonaya hadalkaas anuu shaqo kuma lihi. Waqad qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi hadihi alqisa rawaaha alcadad alkathiir min athiqaat can iljami alghafiiri can alkaafati mutasila can jumlati min asaxaaba. Anas kaliya ma aha, dad badan oo goobjoog, Jaabira baa ka mid aha, saxiix Muslim ku soo qaadan jirnay. Bal lam yu'thar lagama soo guurin can axadin minhum inkaaru dalik, cid inkartay nabculmaa maba jirtaba. Fahuwa multaxiq bilqadciyi, waaba daliil qadciyi ba haleeli min mucjizaatihi intaha. Fandur bal fiiri kam bayna alkalaamayni, labada hadaloo labada sheekh ay kala sheegeen, bal inta udhexaysa fiiriyo min atafaawud ah. Wasanuxariru hada almawduuc fi kitaabi calaamaati alnubuwa in sha allahu tacala, halkaasaan uga sheekayn doonaa. Baabulmaai aladii yuqsalu bihi shacaru linsaan, hada midkani baabu xukmi ilmaa, biyaha xukunkeedii u baab yahay, aladii biyaha yuqsalu bihi biyaha lagu dhaqaayo shacru linsaan, qofka bini aadamka ah tintiisa biyaha lagu dhaqaayo biyahaas xukunkoodu u baab yahay, hal huwa Daahir aw mutanajis. Oo qofka bini aadamkaa timihiisii biyaha lagu mayro biyahaasi ma biyo mutanajisa la leeyahay mise waa biyo daahira? Jumhuurtu waxay leeyihin waa Daahir, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waa daahiray leeyihiin. Biyaha shacrulinsaanku nijaas ma aha oo nijaasan ma xamilayo, hadduusan nijaas kale markaas aysan ku imaanin, shacarka asalkiisu waa iska Daahir, biyihii marka lagu dhaqana xukunkiisu waxay noqonayaan Daahir. Wa kaana Cadaa ibna Abi Rabaax uu ula jeedaa, horena u soo qaadan jirnay. Cadaa ibna Abi Rabaax wuxuu ahaan jiray laa yaraa inuusan u arkaynin bihi bishacri alinsaan, insaanka dhogo ee tintiisa ba'san wax dhibaata uma arki jirinba Cadaa ibna Abi Rabaax an yutakhada minhaa shacrulinsaankaas tintaa xaggeeda alkhuyuudu in dun laga samaysto, walxibaalu xarka in laga samaysto wax dhibaata uma arki jirin, liannahu kaana yaraa annahu Daahir, inuu Daahir yahay uu arki jiray. Marka haddii dun laga dhigto iyo haddii xarig laga dhigto inta laysku tixo xarig weyn laga samaysto iyo wax dhiba malahu yidhi, maxaa yeele asaga wuxuu ra'yeyn jiray inuu Daahir yahay shacrulinsaan. Haddii Cadaa ibn Abi Rabaax masaa'il kharaa'ibana waa lahaa, masaa'il kharaa'ib, lakiin masaladana waxay ka mid tahay masaa'ilka jumhuurta uu ku waafaqay. Masalada ka mid tahay masaa'ilka kharaa'ibka uu iska lahaa waxaa ka mid ah Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu dhihi jiray qofka hadduu musaafir yahay oo uu safrayo cumraanka inuu ka baxo shardi ma aha, ee magaaladii muqiimka uu ku ahaa dhexdeeda intuu joogo marba haddii niyatu safarba ay soo gashay, qasrigii iyo axkaamtii safarkii iyo jamcu salaatayn iyo wixii o dhana u bilaabmaya daakhil yani Madiina, isagoo magaaladii ku dhex jira. Masaa'ilka qariibka ah oo yani isagu uu lahaan jiray waxaa ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray haddii jumcada iyo ciidda hadday isku soo aadaan, wuxuu dhihi jiray jumcadii waa dhici, jumcadii waa dhici. Xataa waxaa dhacayuu dhihi jiray oo bacdi riwaayaatba laga soo guuriyeba inaan xataa loo baahnaynba casirkiiba uu dhacayo. Masaa'il kharaa'ib oo saasaa laga soo guuriyey Cadaa ibn Abi Rabaax, laakiin masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka uu ku waafaqay jumhuurta. Wa kaana Cadaa laa yaraa bihi ba'san an yutakhada minha alkhuyuudu waalxibaalu. Wa su'ri lkalbina waa u baab, wa baabu xukmi su'ri lkilaab, xukmi su'ri lkilaab, eeyaha hambadooda, hambadaa xukunkoodana waa u baab. Eeyuhu wixii ay hambeeyeen oo biyaha intay cabbaan wixii ay ka tagaan waxaasi ma daahira mise waa mutanajis? Wa mamarihaa mamari lkilaab, eeyaha makaanu maritaankooda makaankaa xukunka uu yeelanayo filmasjidi, masjidka dhexdiisana ay ka maraan. Eeyuhu haddii masjidka dhexdiisa ay dhex maraan, meesha ay mareen ma meel mutanajis oo nijaasoodaya mise dahaaradeedii ku baaqi tahay? Eyga su'rigiisu ma daahira mise waa mutanajisna waa u baab. Wa qaala Zuhriyu, waxaana arki doonaa tasarufka Imaamulbukhaari habka uu axaadiista u wado, isaga madhabkiisa inuu raacsan yahay madhabkii Maalikiyada oo isagu uu qabo waa Daahir, su'rilkilaab inuu yahay Daahir, qaabka iyo nidaamka uu wado Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, Ibnu Shihaabu Zuhri, idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afka geliyo fii inaa'in, Weel dhexdiisa hadduu afka geliyo, laysa lahu xaal lilmutawadi'i, qofkii rabay inuu weyse qaatana waduu'un biyo uusan u ahaanin, wax biyahana ma haysatid, weelkii aad ku weyse qaadan lahayd oo biyuhu kugu jireenna eeya afka gaa geliyey, weel kale yacni biyo kalena ma haysatid, waduu'aasoo hayruhu hayru maa walaqa alkalbu fiihi, biyuhu weygi uu afka kaa geliyey maahane biyo kalena ma haysatid. Wuxuu yidhi Zuhri yatawada'u bihi bimaa walaqa alkalbu fiihi, wixii eygu afka uu geliyey uu ku weyse qaadanaa qofku. Hadduusanba biyo kaleba haysanba, yacni ma aadayo dhinacii tayamumkii oo ma caqiidaynayo, ma aaminayo biyahani waa mutanajiso eeyaa afka geliyey ma dhahayo tayamuman aadi ma dhahayo, asaguu ku weyse qaadana. Saasuu madhabu Zuhri ahaa jiray Ibnu Shihaabu Zuhri. Wa qaala Zuhriyu wuxuu yidhi idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afka geliyo fii inaa'in weel dhexdiisa, laysa lahu xaal lilmutawadi'i, qofkii weyse qaadanayana wadu'un biyo uusan u ahaanin, biyahaasoo hayruhu hayru maa walaqa fiihi alkalbu, wixii uu eygu biyaha geliyey maahana biyo kalena uusan haysanin, yatawada'u waa ku weyse qaadanaa bihi bimaa walaqa alkalbu fiih, biyahaas uu eygu afka geliyey isaga weyse qaadanahay, ma u leexanayo jaanibkii tayamumka, liannahu cindahu maa, biyuhu haystaa, xagguu tayamum ka dooni. Wa qaala Sufyaan, Sufyaanu Thawri yaa loola jeedaa, Sufyaan bnu Cuyeyna inuu yahana waa dhici kartaa uu leeyahay xaafidku, laakiin waa Sufyaanu Thawri. Wuxuu yidhi qowluhu wa qaala Sufyaan almutabaadiru ilaa dihni, caqliga waxaa u degdegaya annahu Ibnu Cuyayna inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyayna, waa likownihi macruufan biriwaayati can izuhriyi duuna athawriyi, laakina almuraada bihi hunaa athawriyu, laakiin hadda waxaa loola jeedaa Sufyaan Thawri. Faina alwaliida bna Muslim caqaba wuxuu daba dhigay ahara Zuhri hada biqowlihi fadakartu dalika lisufyaan athawri, taasaa loo deliishanaa inuu Sufyaan Athawri loola jeedo. Faqaala hada wallahi alfiqhu bicayni. Wa qaala Sufyaan, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi haadaa midkan uu iftooday Zuhri, sheekhiisuu ahaan jiray mogta, haadaa midkan Zuhri uu iftooday alfiqhu waa fahamkii diinta, waaba asagaba bicaynihi binafsih, fahamkii diintuu sheekhu iftoodu. Marba haddii eygu biyo uu afka kaa geliyo biyo kalena aadan haysan, in iyagii markaas lagu weyse qaato tayamumka aan loo leexanayn, fahamkii diinta waaba asagu yidhi. Wa qaala Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi hada alfiqhu bicaynihi binafsihi. Yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay uu yidhi falam tajiduu maa'an, biyo aadnaan helin, fatayamamuu booraysta haddaadnaan biyo helin. Wa haadaa midkan uu eygu afka geliyana maa'an waa biyo, biyaad haysataa see u booraysanay uu yidhi. Ilahina wuxuu yidhi falam tajiduu maa'an fatayamamuu, marka booraysiga la aadayo waa markaadan biyo haysan, haddana biyaad haysataa booraysi see u aadiyo yidhi. Marka wa haadaa maa wuxuu ku daray marka isagu Sufyaanu Thawri, wa fii nafsi, nafta waxaa ku sugan minhu mima walaqa alkalbu fiihi, wixii biyihii eygu uu afka geliyey nafsadeyda waxaa iiga sugan shay-un xoogaa, saas ba aan iftooday, xoogaa qalbigana waa iiga jiraa. Leanna wuxuu og yahay Sufyaanu Thawri masalada khilaaf weyn inuu ka taagan yahay, jumhuurtuba ay qabaanba eeyuhu inay yihiin waxay afka ay geliyaan inay nijaas yihiin, mutanajis uu yahay. Marka khilaafkaasi weyn oo baaxadda weyn uu dareensan yahayo, markaasu wuxuu leeyahay wa fi nafsi minhu shay, markaan saa iftoonayo xoogaa nafteydana waxbaa ku jira. Yatawada'u bihi waa ku weyse qaadanaa bimaa walaqa fiihi lkalbu, eygu wuxuu afka geliyey ayuu ku weyse qaadan, wayatayamamu waana booraysanaa. Wayatayamamu muxuu leeyahay ixtiyaadan liddiin, iyadoo diinta loo ixtiyaadayo booraysina ha ku daro, maadaama masalada laysku haysto yidhi. Masaladii maadaama laysku haysto, ilaa wa fi nafsi minhu shay inuu hore sheekhu u soo yidhi mog kuma qanacsani wey, nafta xoogaa waxbaa ku jira, marka hana ha ku weyse qaato wixii eygu afka geliyey, booraysina heesaga daro, booraysina heesaga daro ixtiyaad. Laakiin hadalka Sufyaan Thawri raximahu llahu tacaala oo sheekhu intuu yidhi nafta waxbaa iiga jira waxaas maaragtaahay, haddana uu yidhi ha yacni ha ku weeseysto, haddana uu yidhi ha booraysto, taas culimmadu way ku ictiraadeen Sufyaan Thawri. Xaafidkuna ictiraadka uu sheego wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waujiiba biana almuraada, aan ka soo bilaabno qowluhu, hadalka waa isku xiran yahay. Qowluhu waqaala Sufyaan almutabaadiru ila dihni anahu Ibnu Cuyayna likownihi macruufan biriwaayati can Zuhriy duna Thawriy, lakina almuraada bihi huna athawri, faina alwaliida bna Muslim caqaba ahara Zuhriy hada biqowlihi fadakartu dalika lisufyaan athawri faqala hada wallahi alfiqhu bicaynihi fadakarahu wazaada bacda qowlihi shay faaraa waxaan ra'yiyeynaa an yatawada'a bihi wayatayamam. Fasama thawriya, sheekhaasu Thawriyuba magacaabay. Fasama thawri alakhda bidilaalati, fasama athawriyu dheh, thawriyada faacilkii ah, Fasama athawriyu, Sufyaan Thawri wuxuu ku magacaabay alakhda qaadashada bidilaalati alcumuum alqaato fiqhanuu ku magacaabay, wahiya alatii tadamanahaa qowluhu tacaala falam tajiduu maa'an, waa likownihaa nakira fii siyaaqi nafyi, waa nakira bacda nafyi dhacday wey, fatacumu marka caamay noqon wey, walaa takhusu mana khaas noqonayso ilaa bidaliilin, daliil hadduusan jirin. Wa tanjiisu lmaa biyaha in lagu nijaaseeyo biwuluuqi lkalbi fiihi, eeyaa afka geliyey in biyihii la yidhaha waa nijaasna, hayru muttafaq caleyh, layskuma waafaqsanaa bayna ahli alcilmi. Wazaada min ra'yihi, Sufyaanu Thawri ra'yigiisa wuxuu ku siyaadiyey atayamuma, booraysina ha lagu daro yidhi, iyadoo biyihii eygu uu afka geliyey lagu weyse qaatay hana la booraystu ra'yigiisa ku siya ixtiyaadan ula jeedaa. Watacaqabahu waxaa dabagal ku sameeyey Alismaaciiliy bianna ishtiraadahu sheekha inuu shardiyey jawaaza tawadu'i bihi idaa lam yajid hayrahu yadullu wuxuu tusinaya calaa tanjiisihi cindahu, biyaha agtiisa inay nijaas ka yihiin Sufyaan Thawri agtiisa, lianna daahira biyaha daahirkaa yajuusu tawadu'u bihi in lagu weyse qaato way bannaan tahay maca wujuudi hayrihi, iyadoo hayrkiis jiro. Wa ujiib waxaa lagu jawaabay biana almuraada muraadku inuu yahay ana isticmaala hayrihi, hayrkii in la isticmaalo mima lam yukhtalaf fiihi, shay aan laysku khilaafsanayn in la isticmaalo ayaa owlaa ka habboon. Fa ama idaa lam yajid hayrahu, hayrkiis hadduusan helin, falaa yacdilu canhu, asaga kama leexanayo, walxaal huwa yactaqidu dahaaratahu, asagoo aaminsan inuu Daahir yahayo ila tayamum uma leexanayo. Wa ama futya Sufyaan, Sufyaan Thawri jawaabka uu ku jawaabay bitayamum bacda alwuduu bihi, markii biyihii weygu afka geliyey lagu weyse qaatay kabacdi sheekhu uu yidhi haddana booraysi ha la sameeyo, faliannahu ra'aa wuxuu ra'yiyeeyey annahu maaun mashkuukun fiihi, biyuhu inay yihiin biyo lagu shakisan yahay min ajli alikhtilaaf, khilaafka culummada jira awgeed. Faxtaada Sufyaanu Thawri marka wuxuu u dadaalay lilcibaada. Waqad cuqiba Sufyaan hadalkiisa waxaa dabagal lagu sameeyey biannahu yalzamu waxaa ka laasimaya min isticmaalihi, qofku hadduu biyahan isticmaalo, an yakuuna jasaduhu daahiran, jasadkiisu markii hore Daahir u ahaa intuusan biyahan uusan isticmaalin, bilaa shakin, shaki la'aanuu jasadkiisu Daahir u ahaa, fayasiiru marka wuxuu noqonayaa biisticmaalihi mashkuukan fii dahaaratihi. Biyo eygu uu afka geliyey haddii aad ismarmariso, haddii jirkii muxuu isku bedelay? Jirkii ewel Daahir biyaqiin u ahaa, jirkii marka shakiyaa ku haya marka ila biyo igu afka geliyaad jirkii marmarsatay. Walihaada qaala bacdu ala'ima waxay yidhaaheen alowlaa sida habboon an yuriiqa dalika almaa, biyaha inuu iska daadiyaaba ficneed, uma yatayamamu uu booraysto qofku, wallahu aclam. Saasayna hadalka jumhuurtu ay qabaan oo saasana caqliga u soo degdegayso, biyaha marka horeba iska daadi ka bacdi boorayso, falam tajiduu ma anna waa ku camal fashay markaas, ilaa biyo ma haysatid waa daadisay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Malik bnu Ismaaciil, Malik bnu Ismaaciil alimaamu alxujatu alcaabid. Afarta kale asxaabu sunan alarbaca waxay uga qaadaan biwaasita, laakiin Bukhaari iyo Muslim si toosa ayuu sheekhu ugu yahay. Malik bnu Ismaaciil alimaam alxujatu alcaalim qaala wuxuu yidhi Malik bnu Ismaaciil xadathana Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici, waan soo mari jirnay, waa awlaaddii ku nisbo sheegan jirtay sheekhii weynaayo Abi Isxaaq Asabiici. Can Caasim, Caasim waa Sulaymaan Alaxwal Albasri, Caasim bn Sulaymaan, Caasim bn Sulaymaan Alaxwal Albasri, can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Ibnu Siiriin qultu licabidata, Cabidata Salmaanigu wey, takarara kaiira wmiraaran fi saxiixi Muslim, aslama fi xayaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, laakinahu lam yalqa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, oo intuu nabigu noolaa sala allahu aleyh wasalam ayuu soo islaamay, laakiin nabiga ma arkin sala allahu aleyh wasalam. Qultu licabidata Salmaani waxaan ku yidhi cindanaa annaga agteenna waxaa ahaaday shayun min shacri nabiy, oo min shacridaas shay-un maxduufa ka sifee, cindanaa annaga agteenna waxaa ahaaday shay-un, shaygaasoo min shacri nabiyi, nabiga tintiisii ka mid ah sala allahu alayh wasalam, shaygaasoo asabnaahu aan ka helnay min qibali Anas, dhinaca Anasuu naga soo galay, oo tintii nabigeenna sala allahu alayh wasalam qaybo ka mid ahaan haysanaa, dhinaca Anas uu naga soo galay, ow min qibali ahli Anas, ama ahalka Anas jihadoodu naga soo gaaray, oo qoyska Anas xaggoodaan ka helnay, ama Anaska naftiisa, waa shaku min araawi. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabidatu Salmaani laan takuuna cindii shacratun minhu, laan takuuna cindii agteyda shacaratun tin inay ahaato, tintaasoo minhu oo min shacraati rasuulilah, min shacri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, tintii nabiga ka mid ah ayaa axabu ilaya aniga xaggayga looga jacayl badan yahay min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhalaalaalkeeda ah oo dhan uu ku dhex jira waxaan ka jecelahay hal tin oo tintii nabiga sala allahu alayh wasalam ka mid ah inaan haysan lahaa ayaan ka jeclaan lahay. Marka Bukhaari muxuu ula jeedaa tintan nabiga sala allahu alayh wasalama oo uu tamaniyey Cabiida, uu tamaniyey, Ibnu Siriinna uu leeyahay waan bahelnay uu leeyahay, meesha uu ka deliishanayo waxaa weeye shacaru bani aadam inuu yahay Daahir, tinta bini aadamku inay Daahir ahayd. Maxaa yele haddaysan Daahir ahayn mana kaydaysteen, mana tamaniyeen, mana barakaysteen tinta nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala Xadaثana Moxamed bnu Cabdiraxiim waan soo marnay. Moxamed bn Cabdiraxiim waa sheekhii xaafidka mid ku sheegaya asaaciqa, saaciqa loo yaqaanaa biriqda, likahrati xifdihi waijtihaadihi, xifdigiisa ijtihaadkiisa badnaa awgeed. Qaala wuxuu yihi Moxamed bn Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa: akhbaranaa Saciid bnu Sulaymaan Alwaasidi, xaja 60 xaja. Sheekhan soo marnay, 60 goor ayuu xajiyey Saciid bnu Sulaymaan Alwaasidi. Qaala wuxuu yihi Saciid bnu Sulaymaan: xadahanaa Cabaadun, Cabaad ayaa noo xadiis akhriyay, can ibni Cawnin. Cabaad, qowluhu xadahanaa Cabaad, xaafidka wuxuu yidhi huwa bnu Cabaad Almuhallabi, Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabi, saasuu xaafidka uu ku sheegay. Laakiin Cabaadkan waxaad mooddaa markaad fiirinayso kutubta kale inuu yahay Cabaad ibnu Cawaam Alwaasidi. Cabaadkan xaafidku sheegay waa Cabaadkii dhintay 180kii taariikha hijriga, waxaana isaga wax ka wariya oo sheekh uu u yahay Musadad iyo Qutayba oon soo mari jirnay, Qutaybat ibnu Jamiil Albaqlaani aan soo mari jirnay ayaa isaga wax ka qaada midka xaafidka uu sheegayo. Marka Cabaadkan wuxuu u badan yahay inuu yahay Cabaad ibnu Cawaam Alwaasidi, maxaa yeele isagaa Saciid ibnu Sulaymaan uu inta badan wax ka qaadaa. Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadathana Cabaad, marba haddii la yidhaha waa Cabaad ibnu Cawaam Alwaasidi, laakiin waan soo hubin doonaa, kutub rijaal ayaan ka soo hubin doonaa, laakiin wuxuu u badan yahay in loola jeedo Cabaad ibnu Cawaam Alwaasidi. Can ibni Cawn, waa Cabdullahi ibni Cawn aan soo mari jirnay, can ibni Siriin can Anasin ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, lamaa waktigii xalaqa ra'sahu, madaxiisa uu xiiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ee isagu ma xiirin, waxaa loola jeedaa amara, markuu amar ku bixiye uu yidhi tinta ha layga xiiro, uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo khaadimku uu ka xiirayey, kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa awala man qofkii ugu horreeyuu ahaa, qofkaasoo akhada qaaday min shacarihi, shacari rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, tintii rasuulka sala allahu alay wasalam qofkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay isaguu ahaa. Gacan ku dhigiddaas tinta nabiga sala allahu alay wasalam la qaadqaadanaya waxay daliil u tahay oo sheekhuna uu ka deliishan shacar bani aadam inuu yahay Daahir. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: fiihi waxaa ku sugan xadiiska istixbaabu albidaa'ati bishiqi alayman, dhinaca midigta ah in la bilaabo inay sunno tahay, min ra'si almalxuuq. Riwaayaad hore uu kolley ka deliishanay, hadda annaga midigta riwaayada Bukhaariga maba ku jire. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: fiihi istixbaabu albida'ati bishiqi alayman min ra'si almaxluuq, wa huwa qowl ljumhuur way khilaafan liabi Xaniifa. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiska dahaaratu shacri alaadami, wa bihi dahaarada shacrulaadam inuu Daahir yaha qaala jumhuuru ay yidhaaheen, wa huwa saxiixu cindana. Wa fiihi waxaa ku sugan Imaamu Nawawi xadiiska atabaruku in la barakaystay bishacrihi sala allahu alayh wasalam iyo wa jawaasi iqtinaa'ihi in la kaydaysto inay bannaan tahay. Wa fiihi xadiiska waxaa ku sugan Sheekh Nawawi almuwaasaatu ixsaan in laysu sameeyo bayna alasxaab fi alcadiyati waalhadiyati. Aqulu waxaan leeyahay wa fiihi ana almuwaasaata laa tastalzimu, laazim ma aha almuwaasaat, muwaasaat in ixsaan layska sameeyo waajib ma aha, laakiin waa sunno. Wa fiihi waxaa ku sugan tanfiilu man yatawallaa altafriqa calaa gayrihi, oo qofkii maaragta shayga qaybinayay in xoogaa ziyaada, in ziyaado la siiyo, maxaa yeele Abu Dalxa waxaa weeye ziyaado badana tintii nabiga sala allahu aleyh wasalam laga siiyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wakhtalafu waxay isku khilaafeen fi ismi alxaaliqi, qofka nabiga xiiray sala allahu alay wasalam magaciisii. Fasaxiixu annahu Macmar bni Cabdillah kama dakara Albukhaariyu, wa qiila waxa la yidhi huwa Khiraashu bnu Umayata wa huwa bimucjamatayni intaha. Wasaxiixu ana Khiraashan kaana alxaaliqa bilxudaybiyati, wallahu aclam. Wawaqaca huna fi riwaayati Ibni Casaakir qabla iiraadi xadiisi Malik baabun idaa shariba alkalbu fi linaa, oo tarjamo kalaa saas ku sugnayd, aniga tarjamadaa maba ii qorini. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf aniga igu xijiyay, adinkana tarjamo idin qore ya bilaa tarjama. Waxaad moodaa bilaa tarjama haddii la yidhaha marka saasaad moodaa inay roon tahayo, haddee su'rigay ka hadli, su'rilkelbiyay ka hadli, su'rilkelbina tarjamadii horuuba noogu jirayo, wa su'ri lkilaabi wa mamarihaa fi lmasjid, xaggayba iska hoosgeliba, xaggay iska hoosgeli xadiiskani. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi can Malik bni Anas Alasbaxi can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra, isnaadka haddaan soo marnay waa dhammaantiisa. Can Abi Hurayrata qaal: ina rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu rasuulka alle: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa hadduu eygu wax ku cabo, falyaqsilhu, weelkii ha dhaqo, sabcan, 7 goor ha dhaqo, wi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan waa laysku khilaafay macaanidiisa iyo fiqhigiisaba, oo hadda maalikiyada Imaam Maalik raximah llahu tacaala, Imaam Maalik isaga daahirulxadiis ba isagu uu khilaafsanyayo, isagu wuxuu leeyahaba horta wax tatriiba lama sheegin, ilaa riwaayatu Maalik oo dhanba kuma soo aroorin tatriibka, kuma soo aroorin, yacni cara in lagu daro, Carre in lagu siyaadiyo riwaayada Imaam Maalik oo dhan bijamiici asaaniidiha kuma soo aroorin. Wuxuu leeyahay isagu horta carraynba lama ogoluu leeyahay, maadaama riwaayada aysan ku soo aroorin. Midda kale isagu wuxuu leeyahay eyga waxa laga dhaqayo waa afka bis markuu weelka geliyo, ama hadduu saynta geliyo, lugta uu kaa geliyo, waxba la dhaqi maayo leeyahay. Maxaa yeele xadiiska waxaa lagu khaas yeelay yacni shurbi, waxa wax lagu cabana waa afka, afkaa wax lagu cabaa. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray idaa walaqa, iyaduna waa afgelintii. Marka isagu wuxuu leeyahay waxa la dhaqayo keliya waxa weeye waa markii afka uu waxgeliyo. Midda kale wuxuu leeyahay afka naftiisa dhaqidda weelka la dhaqayo ma aha litanajusiya, waa litacabudi, nijaas ahaan loo dhaqi maayo. Eygu isagu wuxuu qabaa waa Daahir korkiisa, laakiin waxa loo dhaqayo waxa weye waa nala ku addoonsaday, nabigaana amray sala allahu alayh wasalam in wax la dhaqo. Saasuu isagu Imaam Maalik raximah llahu tacala xadiiska isagu u fasiray. Qoladan iyaguna xanafiyada, madhabta xanafiyada, iyagu waxay leeyihiin waa la dhaqaa, laakiin waxa la dhaqayo iyaguna waxay diidan yihiin tasbiicay diidan yihiin, tasbiica oo iyagu waxay leeyihiin 7 goor in la dhaqo waxbaba waajib ma aho, oo iyagu waxay leeyihiin waxaa iska kaafinaysa 3 goorba in layska dhaqo ayaaba iska kaafinaysay leeyihiin. Maxaa yeele waxay leeyihiin 3 goor annaga waxay noo kaafinaya xadiiska waxaa wariyey Abu Hurayra. Abu Hurayra waxaan aragnay 3 goor dhaqaya nijaasadii kalbiga, nijaasadii kalbiga. Marka iyagu waxay qabaan qaacido ah alcibratu bira'yi raawi laa biriwaayati. Haddii riwaayada iyo raawigu ay iskhilaafaan, raawiga camalkiisii iyo xadiiska matnigiisu hadday iskhilaafaan, waxay leeyihiin alcibratu bira'yi raawi wa camalihi laa biriwaayati. Waxa la qabsanayo waa raawiga camalkiisa ee riwaayada la qabsan maayo. Maxaa yeele raawigu huwa acrafu mina bimacna riwaaya, riwaayada macnaheeda isagaa nooga oqoon badan, maadaama nabiga uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa dhici karta waxa daahirka asagu uu sheego lacalla waxaa dhici karta inuu mansuukh ogaaday, annaguse aanan ogeyn, maadaama xogta matniga asagu uu nooga xog ogaalsan yahay, camalka raawigaa laga rajixi matniga xadiiska. Saas awgeed xanafiyadu waxay leeyihiin waxaan aragnay Abu Hurayra oo 3 goor dhaqaya nijaasada eyga, saas awgeed saddexaan dhaqayna. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu qabsaday daahiru riwaaya oo eygu horta inuu nijaas yahay. Nijaastana isagu wuxuu u cuskanaa marba haddii afkiisiiyo ugu roonaa, xubnihiisa waxaa ugu roonaa afkiisa, sida Imaamu Shaafici uu leeyahay xubnaha eyga afkaa ugu roonaa, maxaa yeele afkiisa waa iska maftuux, wakhti walba waa iska furan yahay, dabayshaasaa isaga dhacaysa, marka qarmoon sidaasa iyo ma laha. Afkiiyoba ugu roonaa marba haddii la yidhi ha la mayro oo 7 goor ha la dhaqo meeshuu afka geliyo la yidhaah, sayntii iyo jismigiisa kalena waa min baabi owla. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu qabaa raximah llahu tacaala in caro lagu ziyaadiyana wuu qabaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, maxaa yeele isagu wuxuu qabsanaa riwaayadii Imaamu Muslim saxiixiisa aanu ku soo qaadanaynay, uulaahunna bituraab wa fii riwaayatin ukhraahunna bituraab. Marka riwaayaadkaas oo dhan uu deliishanaya Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, baxhi dheer uuna sheekhu ka sameeyey oo runtii aad u cilmi badan oo qofkii wakhti u haya macluumaad fara badan iyo masaa'il fara badan oo cilmi ah uu ka faa'iidayo, aad u baxtiyey sheekha xadiiskan. Waxaan ka taabanaynaa faa'ida meesha uu qabtay. Faa'ida khaalafa waxaa khilaafay daahira hada alxadiis, xadiiskan daahirkiisa waxaa khilaafay almaalikiyatu waalxanafiyatu. Faama almaalikiya falam yaquuluu, iyagu ma dhihin bitatriibi, horta carro iyagu maba qabaanba aslan. Maca iijaabihi maalikiyadu waxay waajib ka dhigeen atasbiica cala almashhuuri cindahum, 7 in la dhaqayo. Maxaa laakiin toddobada dhaqidda iyagu waxay waa litacabudi ee nijaas ma aha, lianna tatriiba lam yaqac ma dhicinay leeyihin fii riwaayati Malik. Qaala alqaraafi minhum qad saxat fiihi alaxaadiidu, axaadiistu waa ku ansaxday carro in lagu siyaadinayo. Falcajabu waxaa yaab lahu leeyay minhum maalikiyada kayfa lam yaquuluu biha bitatriib. Oo riwaayaadkaas maxay u dhihi waayeen carraha lagu dar, marba riwaayad saxiixa ay ku soo aroon, riwaayatu Muslim fii saxiixi ayaa carradaba sheegtay. Wa can Maalikin riwaaya ana alamra bitasbiici linnadbi, oo riwaayo kale waxaa laga haya toddobada goor waa inay sunnaba iska tahayba. Waalmacruufu cinda asxaabihi annahu tasbiica lilwujuub laakinahu litacabud, litanajus ma aha, waa likowni lkalbi daahiran cindahum, oo maalikiyada agtooda eygu hadda Daahir uu ka yahay. Wa abdaa bacdu muta'akhiriihim lahu xikmatan gayra tanjiisi kama saya'ti. Wa can Maalikin riwaayatun, riwaayo kale laga haya Imaam Maalik biannahu najis, laakina qaacidata waxay tahay ana alma'a laa yajuusu ma nijaasoobo ila bitagayur, falaa yajibu tasbiicu lilnajaasa bal litacabud. Lakin yaridu calayhi qowluhu sala allahu calayhi wasalam fi awali hada alxadiis fima rawaahu Muslim wagayruhu min dariiqi Moxamed ibni Siriin wahamaam ibni Munabih can Abi Hurayra dahuuru inaa'i axadikum. Lafdiga dahuuraa la sheegay, marka in wax la dahirayay daliil u tahay wey, oo meesha wax nijaaso ay taabatay wey, lianna dahaara tustacmal ima can xadath aw khabath Walaa xadatha cala alinaa, weelkuna ma xadatin, fatacayana alkhabath, meesha in nijaasu jirto ayaa marka caynoobayo. Allah subxaana wa tacaala.